Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Farmaajo lacag malaayiin dollar ah uu kala baxay khasnada maamulka gobolka Banaadir? Dib u dhac ku yimid shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo inuu ka furmo magaalada Garowe. Hay-ado lacaga ku bixinaya in Muqdisho laga barakaco. Isbeddel miyaa lagu sameeyey qareennadii Soomaaliya ee kiiska badda? Maxaase keenay cabsida iyo walaaca cusub ee ku aadan sida dowladda federaalka ay wajahayso kiiska badda? Musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Roble oo raaligelin ugu tegay imaamka beesha Mudulooda. Xildhibaan Odawa oo sheegay sabab la yaab leh oo Farmaajo uu amray in la xiro jidka dabka. In ka badan 80 qof oo 24-kii saacii ugu dambeeyey Muqdisho looga diiwaangeliyey cudurka coronavirus, iyo meydadka 13 Turki ah oo la helay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 9-kii bishan Febraayo ku dhawaaqay in magaalada Garowe uu ka furmo shirka madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa hadda waxa uu muuqdaa in uu maanta baaqday, maadaama xarunta dowlad goboleedka Puntland aysan jirin mas-uuliyiin gaartay iyo kuwa maanta ku wajahanba. Garowe waxaa keliya ay ku sugan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale ma muuqato hadal hayn ku saabsan dhanka xarumaha dowlad goboleedyada oo la xiriirta in madaxda ay u safraysa magaaladaas. Taas waxay xoojisay baaqashada muuqata ee shirka. Madaxtooyada Soomaaliya weli kama aysan hadlin baaqashada muuqata ee shirka Garowe ay maalmo ka hor adkaysay beesha caalamka, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay ay ku sheegtay inaysan aqbalayn dib u dhac qiil looga dhigto meesha lagu qabanayo, kadib markii dowlad goboleedka Puntland ay soo jeedisay in Muqdisho uu ka qabsoomo. Jubbaland, guddoonka aqalka sare, musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa taageeray go'aanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in gogasha looga xaajoonayo qabsoomidda doorashada dalka ay dhinacyadu ku heshiiyeen 17-kii Sebteembar 2020 lagu qabto magaalada Muqdisho. Warbaahinta ayaa ogaatay in shirka Garowe uu ku xiran yahay kan magaalada Baydhabo ku dhex maraya guddiyada uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee maanta tegaya xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si shirkooda uu u furmo berri oo ku beegan 16-ka Febraayo. Ila xogogaal ah ayaa inoo sheegay in shirka madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey inuu ka dhaco Garowe uu furo u yahay wadaxaajoodka madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama dhowr jeer ay isku fahmi waayeen saddexda qodob ee caqabadaha ku noqday. Dhinaca kalena, maxaa ka jira in Farmaajo uu lacag malaayiin dollara ka qaatay khasnada maamulka gobolka Banaadir? Baaritaano kala duwan oo uu sameeyey janalka Dabagalka Wararka iyo xiriiro aan la samaynay saraakiil iyo xubno ku dhow dhow madaxtooyada iyo dowladda hoose ayaa gebi ahaanba been abuur ku sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lacag malaayiin dollara ka qaatay khasnada maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayay warbaahinta qaar sheegtay kadib markii kulan uu dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Cabduqaadir Maxamuud Caanaboore iyo madaxweynaha xeelka sii haya ee Farmaajo, iyadoo madaxweynaha la sheegay in warbixin laga siiyey dhaqaalaha gobolka iyo lacagta ku jirtay khasnada maamulka gobolka Banaadir, kadibna lacagtaasi uu kala baxay. Warbaahintu waxay baahisay in 10-kii bishan Febraayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiskiisa ugu yeeray Cumar Filish iyo Cabduqaadir Caana Boore markii khilaafkooda la dhameeyey, iyagoo isku haystay saxiixa qarashka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, waxaana wadahadal kadib ay kaga warbixiyeen dhaqaalaha ku jira khasnada maamulka gobolka Banaadir. Kulankaasi uu madaxweyne Farmaajo ku xalinayay khilaafaadka ka dhexeeya madaxda maamulka gobolka Banaadir waa mid xaqiiqa ah oo ka dhacay madaxtooyada, balse saraakiisha aan la hadalnay waxay gebi ahaanba been abuur ku sheegeen dhaqaalaha la sheegay in uu la baxay madaxweyne Farmaajo. Saraakiisha qaarkood ayaa sheegaya in xubno ka tirsan mucaaradku ay ka dambeeyaan in wararkan been abuurka ah ay warbaahinta baahiso, waxaana lagu sheegay sababta madaxweyne Farmaajo uu ula baxay lacagtaasi inay tahay in uu doonayo in doorasho uu ku galo. Dhanka kalena, hay-adda lacag ku bixinaya in Muqdisho laga barakaco.
Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ayaa inoo sheegay in ay baadigoob ugu jiraan Soomaali ka tirsan hay-ada shisheeye, kuwaasoo dadka Muqdisho u raraya xeryaha qaxootiga dalka Kenya. Ilaa wareedyo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ogaadeen in Kenya laga furay kaamam cusub, islamarkaana loogu talagalay in la geeyo dad danyar ah oo ku nool kaamamka Muqdisho, waxaana dadkaasi loogu sheekeeyey inay suurtagal tahay in dagaal uu ka qarxo Muqdisho. Hay-adahan ayaa la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in ay macaash ka raadinayaan barakaca iyo qaxootiga Soomaalida. Warar kale ayaa sheegaya in ay soo abaabuleen dowladda shisheeye oo diidan deganaanshiyaha Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka tahay Kenya. Warbaahinta ma xaqiijin karto in dowladda shisheeye ay ku lug leeyihiin, hase yeeshee waxaa magaalada Muqdisho ka jira in dadka danta yar lagu dhiirgelinayo in dalkoodu ay ka cararaan. Sababaha ugu waaweyn ee dadka loogu abuurayo barakac iyo inay dalkooda ka cararaan ayaa lagu sheegay muranka la xiriira doorashada Soomaaliya kadib markii uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markana waxaan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, musharaxiinta mucaaradka iyo Rooble ayaa raaligelin ugu tageen imaamka beesha Mudulood. Musharaxiinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ayaa salaan iyo raaligelin ugu tageen imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee gaarigiisa ku rasaaseeyeen magaalada Muqdisho. Dhammaan musharaxiinta ku sugan Muqdisho ayaana tegay guriga imaamka, iyagoona ka raaligeliyey tacadigii ay kula kaceen ciidamada dowladda. Waxa ayna sheegeen inaysan dowladda wakhtigoodu dhammaaday aysan jirin cid ay dhowrayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilka siihaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna salaan iyo raaligelin ugu tagay imaamka kadib markii wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo ay isku heb yihiin uu ka cudur daartay imaamka inuu qaabilo. Shilka qabsaday Imaam Maxamed Yuusuf oo ay ku dhaawacmeen askar ilaalo u ahaa iyo nabadoono kale ayaa isku bedelay loolan siyaasadeed oo u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Odowaano waxa uu sheegay sabab la yaab leh oo uu madaxweyne Farmaajo u amray in la xiro jidka dabka. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Odowa oo ka tirsan baarlamaanka wakhtigiisa dhammaada ayaa si kulul uga hadlay xiritaanka isgooska dabka oo hay-adaha amniga ay xireen saacado. Odowa wuxuu sii hayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu isgooska dabka difaac ka galay, wuxuuna ugu baaqay in uusan cadibaad gelin shacabka magaalada Muqdisho. Wuxuu kaloo sheegay in Farmaajo looga baahan yahay in uu si nabada iskaga baxo xarunta looga taliyo dalka, maadaama uu wakhtigiisu dhammaaday. Markii aad ciidamadaadoo dhan geyso gobolka Gedo, Xamarna aad difaac ka gasho isgooska dabka, waa sidaan oo kale, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu haddana yidhi: madaxweynaha xilkiisa dhammaada waxaan ka codsanayaa inuusan nolosha dadka uusan cadibin, Villa Soomaaliya iskaga baneeyo, maadaama shaqadiisii 40 sano ahayd ay dhammaatay. Isgooska dabka ee magaalada Muqdisho ayaa habeen ka hor hay-adaha amniga xireen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu xoog ku maray bar kontarool oo ku taalay halkaasi ka hor intuusan ku qarxin meel u dhow isgooska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Cabasho badan oo ka timid dadka reer Muqdisho ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigo ku amray in la furo wadada, isla markaasna shacabka Muqdisho uga mahadceliya dulqaadkooda. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay shaacisay qareenada difaacaya badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay qareenada difaacaya kiiska dacwadda badda ee muranka gelisay dowladda Kenya, laguna wado in la dhageysto 15-ka ilaa 19-ka Maarso 2021-ka, sida ay u qorsheysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Sida uu shaaciyey afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Nuur Macalimow, qareenadan ayaana kala ah Paul Reichler, Philip Sands iyo sidoo kale Allen Baleed. Xubnahan ayaana xukuumaddu sheegtay in ay horey kiiskan Soomaaliya ugu mataleen, islamarkaasna aan isbeddel lagu sameyn. Qareenadan difaacaya kiiska dacwadda baddeena wax isbeddel ah marnaba laguma sameynin, welina iyagii ayaa nagu matali doono difaacida iyo dhegeysiga oo loo madalsan yahay 15-ka ilaa 19-ka Maarso 2021-ka. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ayaana isha ku haya kiiska badda ee muranka gelisa dowladda Kenya, halka uu ku dhammaan doono iyo go'aanka ay soo saari doonto maxkamadda caalamiga ICJ. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. In ka badan 80 qofna 24 saac gudahooda ayaa Muqdisho looga diiwaangeliyo cudurka COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ayaana sheegtay in guud ahaan cudurkan laga helay 91 ruux oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo Puntland, islamarkaasna ay sare usii kacayaan kiisaska cudurka COVID-19. Tirada 24-kii saac ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka waa 1202. Waxaa laga helay 91 qof. Gobolka Banaadir waxaa laga diiwaangeliyey 85 ruux, Puntlandna lix ruux. Waxaana la sheegay in cudurkan ay ka bogsoodeen lix qof, halka afar ruuxna ay u dhinteen. Cudurka COVID-19 ayay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, shaacisay in uu si aada ugu soo labakacleeyay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah deegaanada dhaca koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoona wasaaraddu ay digniino horleh u dirtay shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, meedadka 13 Turkish ah ayaa la helay. Ciidamada Turkiga ee fulinaya howlgalka ka dhanka ah mintidiinta kooxda PKK ee waqooyiga Ciraaq ayaa god ka heleen meydadka 13 Turkish ah oo uu afduubnaa kooxdan, sida uu sheegay wasiirka difaaca Hulusi Akar. Akar ayaa bayaan uu Axadii soo saaray ku sheegay in 48 ka mid ah mintidiinta PKK lagu dilay howlgalka, halka saddex askari oo Turkish ahna la dilay, saddex kalena la dhaawacay. 12 ka mid ah Turkishka afduubka loo haystana ayaa laga toogtay madaxa, halka mid kalena laga toogtay garabka. Turkiga ayaa howlgal military oo ka dhan ah PKK ka bilaabeen gobolka Gara ee waqooyiga Ciraaq 10-kii bishan Febraayo si uu u ilaaliyo xuduudiisa, islamarkaasna uu soo badbaadiyo muwaadiniin hore loo afduubtay, ayuu yiri wasiirka. Meedadka la shaaciyey ayaana laga helay god aan weli si rasmi ah loo caddeyn. Dhankooda, bayaan lagu soo daawacay barta internetka ee kooxda PKK ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku hayeen oo ay ku jiraan sirdoonka Turkiga, booliska iyo militariga ay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay aagaasi. Kooxda ayaana beenisay in ay waxyeeleeyaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii anagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.